Nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi Muxamedin wa asxaabihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka oo duubka ugu horeeyaan, aqoon-yahanka, dhallinyarada, culamaa udiinka, haweenka, mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, haddii lagu sheelana waa lasi sheegaa, haddii lagu sheegana waa lasi sheegaa. Ugu horreyn, magacayga Imaam Daahir Imaan Maxamuud waaye. Waxaa meeshaan fadhiya maanta milgaha iyo maamuuska iyo sharafka munaasabaddan isugu yimid beelweynta Hawiye. Ajandaha shirka iyo qodobada waa la akhriyey. Mowduuca aniga iiga aadan waxa waaye, aniga waxaan ku soo koray guri boqortooyo, guri nabadeed, guri dowladeed. Marxaladda dalka ka jirta oo kala guurka in Ilaahay idinkiisa uu ka dhigo isla guur, in Hawiye wuxuu yahay gogosha Soomaaliyeed weligiisna ahay ahaadooyana haddii Ilaahay idmo, in ummadda Soomaaliyeed gogol nabadeed oo ugu baaqo, in ummadda Soomaaliyeed oo marxaladda waddanka ku jirta Hawiye kala tashado waxgaradkiisa, labeentiisaa maanta goobtan ku sugan. Haddii Alla idmo, taladaasaan ka duub ahaan aniga soo jeedihaa. Duubka aniga madaxayga la saaray, Hawiye weeska warqabiyaa 9 sano si liicow ku jiray. 16-ka Oktoobar bishii lasoo dhaafaa aniga madaxayga la saaray. Hawiye talow ku leeyahay, tigaadow ku leeyahay, tilmaanow ku leeyahay, go'aanka waa la leeyahay beelweynta Hawiye. Haddii Ilaahay idmo, kaalinta iiga aadan ummadda Soomaaliyeed turxaan bixinteeda iyo isu keeniddeeda iyo wax u sheegiddeeda, gogosheerina koobaan ka ahay. Salaadiinta Hawiye, waxgaradka Hawiye idoo garbahayga fadhiyaanne, waxaan ku baaqaa haddii Ilaahay ana gogol Soomaaliyeed oo mug weyn oo wax allaala wixii waddanka ka jira wadar ogol iyo walaalnimo iyo iscafis iyo ixtiraamka Soomaalinimo oo wax kaloo heerka deeqa aan la arag, haddii Ilaahay man ku baaqaa soona jeediha. Weligaa haddaayicin danta maanta kuu taal, weligaa hadday moon dhaliilihii dor haa dhacay, deelqaaf wixii dhacay, Hawiye anow sabro. Soomaali abaalow ku leeyahay, Soomaalina abaalay ku leedahay. In walaalnimada iyo caloolfayoobida Hawiye uu gogosha Soomaalida u yahay anow dhabarka u xirto, xandhadiisa iyo xaajadiisa iyo xigmaddiisa ou Soomaali ku baadi doono haddii Ilaahay idmo, sidou u adkaysan jiray unuu adkaysto. Sidaasaan soo jeedihaa, sidaasaana ku horkacaa haddii Ilaahay idmo, sidaasayna tala ahaa haysaa, shirkana ku furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.